Somaliland way hadhayso. Fiima candha dheer halkuu joogaa maanta? Yaa ka soo hadlaaya dhila dhila dhashayay. Waxbaa ku faanina Somaliland guul iyo gobonimo. Awalna way idin wasaysay, maantana way idin wasaysaa. Rag hurdaa soo gaadeen, iyaga hurdee waxba kama qaadaysaan. Guul baan leeyahay, hore u socda Somaliland, cadowgiinu ha jabo, ha jabo. Waxaan kuhi waa Somaliland iyo ilaa kacis wasri iyo bilaayo dhan baa socota meesha maraysa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Waa bilaadhici rabaaye.
Haa, maxay tahay? Ha dhamaysatay inantaasi. Sug, haddaad soo korto waa lagaa horeeyaa qaali.
Waan ka horeeyaa, waan ka horeeyaa.
Waa lagaa horreeya weliba inantaa kalaa kaa
Guul iyo gobonimo
Habar yar,
horeysa.
intaay cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo.
inaad kelmad yar idhaa baa rabaa oon ka dhacdaco keliyaata intaa yar iyar fever sameeya habar yar.
Damuud maxay leedahay? Balmuudgal quraxaan dhamaysta walaale.
Inantu ha dhamaysatay, sug walaal.
Nahayo hanjabine sugde, maxaa dhacay? Waa in yar baa walaal, waxbaan in yar kelmad yar aan idhaahdo aan dhacdaco keliya.
Waa lagaa horeeyey, maxaa jira?
Hadal, hadal, hadal.
Dastuur bilnidaam walaalo.
Waaba sii tegayaa sharafteeda.
Ku soco marwey.
Waxa weeyaan waxaan leeyahay cadowgaagu ha jabo, niciimahay, cadowgaagu ha jabo, guul iyo gobonimo in adeer halkaa kaga haya.
Baa walaala aan ka farxay aad u fog, aad iyo aad baan walaal adiga kuu salaamayaa. Waxbana walaal ma laha, ciidanka qaranku intaa maanta ay dhibaatadu soo gaadhay way ka ballaadhan yihiin, waanan guulaysanaynaa. Niciimaay, adiguna guulayso, waxaad tahay geesiyadii qaranka, taallo ayaa laguu samaynayaa Niciimaay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baanad iiga farxisay inaadeer, geesiyad, geesiyad inaadeer. Maalin adag baad soo hadashay, naagihiisaa ku soo hadli waayeen baad soo hadashay. Fariid inaadeer macaan, aad iyo aad baa inaadeer kuu jecelay. Waan ilmeeyey markaan ku arkay adoo calankii xidhan.
Inaadan qaranka waan u simana, gabadha Isaaq iyo gabadha Samaroon mid walba inay ka hadasho meesha ay joogto xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay meel kasta inay ka hadasho. Ay comment ku
Fariid inaadeer macaan, fariid inaadeer, fariid inaadeer, fariid. Wallahi inaadeer niyadaada ii dhistay, waxaan ku leeyahay aad baan u farxay. Markaa Nicimay, aad baan kuu salaamayaa walaalo, waanan kuu soo ducaynayaa, waanan ku garab taaganahay walaalo, dhiiggaygii baa tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Haye jiirkaygii, haye.
Aye.
Meesha dagaal ma arkayn, dagaalba horta ma arkayo. Dagaalkana arkayna waxa weeyaan waa dagaalkii minus ka dhacay ee xudugtoos ka fadhido telefoon ku hadlaysa la gaaday unbaan u arkay. Dagaal ma arkin. Ninka foosha oo wejiga hortiisa kaaga imaada unbaa ku dila. Waa weli waxaa socota waa xidigtay Goosha Cadde, wax isbedelaba malo. Anaga Somaliland haddaan nahay dhibaato ma qabno, waxa ma qabno. Mar walba xidigta unbaa dagaaltamaysa. Dadka Isaaqi runta way iska fadhiyaan, Samaroonti runta way fadhidaa, dadki dhulka u dhashay way iska fadhiyaan, xidigta unbaa dagaaltamaysa. Marka naago dee naagun baa loo hayaa, naagtana ugu afdheerna waa xidigta. Anagu walwalba nama hayaba.
Xalay baan iska cafiyey, tacsi baa u taallay xalay, tacsi baa u taallay, waa kuwii ooyey baan iska cafiyey.
Waay waa arkayay inaan xalay kuu barinay oo 500 xalay ku baraysaa ku jirnay.
Xalay baan iska cafiyey, laakiin tolkay intuu wiil tolkay hadlaya baanan ayaanan maxay tadaynay.
Marka sax
Ku soco qaali.
Haa, marka waxa weeyaan waa tii minus ka dhacday baan hofkiira, tii ka dhacday bataana ka dhacday. Dee anaga waxba ma qabno, balaayana ma jirto. Ninka gurigiisa kasoo baxay wuxuu kasoo baxay inuu dhinto, dhimashaduna waa xaqa, mar walba waa la dhimanayaa. Inta laga dilay ee inaga dhintaa ka badan afar qof iyo shan qof oo ciyaalo islaamin oo teenager intaa qabateen. Cidda oo nigu weyn aad maanta wax ka dhiginaysa waa odaga. Odagana waa oday xalay toole amar la soo la yidhaaha hala joojiyo dagaalka. Waa dad aad hubsateen, weligiinba gaadmaa heedeen, weligiinba waraabaa heedeen, waraabunbaa mar wuxuu dhiba cuno hanbada suga.
Laba xaboo Dhulbahanta Askarta ku jirtay ayaa intay baxsadeen ay reerkooga u tageen soo basaasay dee iyagoo hurda.
Waa ogyahay, haa, warda war naago naagtu markay dhalaso
Maanta runta taabta dee, maxaad waxaan kugu idhi laba Leedina anagu
Sug bal haboy. Waa suga ka hore war niyo horta fiiri naagtu mar
ii dhegeysa bal anigu.
Samsama isug bal.
Naa ma sugaya maanta, isug bal maanta, isug walaalo.
Ha dhamaysata gabadha.
Hawad.
Iguna maya Soomaali walaal, iyara sug, iguna qaado, waana kaa degaya xidigta walaalo.
Ilmaheer bay gooya maalin mar yar hadla walaalo.
Okay waay walaalo wad.
Maanta dhan iska hadlay
Dee habar yar, aniga maanta dhan aniga waan ku sugayaaye, maxaa dhacay?
Hadalkayga waxaan kusoo dhamaysanaya naagtu marka Hadalkayga waxaan kusoo dhamaysanaya
Nimcoy.
Hadal bal anigu u yara dhiiba, wax yarun baan odhanayaa wanka.
naagtu.
Ku soco walaal, ku soco.
Ku soco, ku soco Samsam.
Walaa may maqashaa?
Meenaya.
Inantu ha dhamaysato walaalo, dhamayso walaal, Soomaali stress.
Okay, kaa dhamaysto hadda waa maasanta walaal. Waxa way horta naagtu marka u horeysa ninkeyga la seexanayso way macaan tahay. Inta ilmaha uurka haysana way macaan tahay. Maalintay dhalasay aba foosha usoo dhowdahay weligay ba cabsootaa. Kuwana maalinta geerida usoo dhowdahay cabsoonayaan. Aba qayla, aba afar isku soo sawir, aba dadaa dishayn oo inagu dhexdiin is disheen weligay bas gumaada jirtiin aad maaragtay tirahdeen waan dilnay. Isu soo de fooshi weeya waa foole la siinay xaantirihii iyo maqaskii iyo warniyo was arki doona. Isaaqna wuxuu yahay gadaal baan iska baranaynaa.
Waxa weeye xidigta unbaa mar walba hadlaysa, meel walba xidigta meesha soo qorto inay ka hadlayaanba free xidigta kusoo qoro. Waa dagaalkii minus waayna salaamayna.
Ay Samsam, macnaha kaa soo horreey mana hadla mise adaa hadle?
Aniga waan isugayna habareer, maanta dhan waan ku sugaya, anaa kasoo horreeya hablahan.
Adaa ka soo horreeyay Marwoy, adaa soo horreeyay, ku soco.
Ma mar waa iga soo horreysay mise Amal baa horreysay?
Mar waa horreysay.
Haye Marwe.
Maxaa ugu qoran gabadha?
Ma aniga walaalo?
Haa, adiga haa. Fanwa maa kuugu qoran, ma garan wax noocaas. Ku soco walaalo.
Waa Marwa. Inaad haddaanay hadlin, annagaa hadlayna. Horta bala dhegeysta horta xidigta Jarmalka waa
Haddaan hadlaynin anaga dhan oo dhiiba waxaa.
Inanta u sarreysa weeyaan walaalo, inanta u sarreysa.
Ereygaa baa rabaan ka degee meesha ma hadlaa habareer Nimcoy Nicimay?
Inantaasaa u leh, haddayna hadlayn hadal adigu ku soco, adigu ku soco.
Xidigta ma aniga walaalo?
Maya walaal, adiga maaha, inantaas alaa walaal, inantina muur bay gashay. Ku soco walaalo, ku soco, ku soco adigu, ku soco Amaale.
Haye, muudiga yar galahun. Horta habareer Nimcoy, waan ku Nicimay, waan ku salaamay, aniga habareertay baa tahay, Allah ku sharfo.
Salaamu calaykum walaalo.
Ma garatay?
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam walaalo, muud yar gal walaal macaanay.
Haye walaalo.
Ku soco walaal Amaale.
Anu waxaan ahay naag Samaroona oo habar Cafaana haddaan isku kiin sheego. Ta labaad, maanta waan ku faraxsanahay inaan la qabsado Gooja Cadde.
Hooyadaa Hooyadaa siilkeeda.
Habar yar.
Macalla hooyadaa ku yaal. Intaasay maanta dhan ay la soo ducaynaysay. Laa warwar, maxay yidhahdaan Carabtu? Laa tuwarwar. Horta ha warwarina, waxbaan idiin ogahay, waxbaan idiin ogahay. Waxaan ku idhi Puntland ba afka loo saaran yahay. Mikada aan idinla hadlayo, Puntland ba afka loo saaran yahay. Labadii qori ay maanta ay furteenna waa laga soo qabtay. Hooyadood baa lagu wasay, hooyadood. Waxaan ku idhi meeshii Laascaanood ee laaska khamriga ee maanta markiiba ay wada yimaadeenna, adeer, dib baa looga caymaday, dib baa looga caymaday. Xabadi ma joogto, xabadi ma joogto. Faqashna calaa hooyadiin ku yaal. Wax ninkii mahmaay wuxuu yidhi gudinay baa la yidhi, haddaanu gobolkaygu aan kugu ol imaad goyseen. Ragga xalay toole, ragga xalay toole, rag ciidanka Somaliland ka mid ah ayaa ragga soo basaasay dhexdooda, dhexdooda, dhexdooda gobol.
Inama mawduuca naga xidhin adeer, naga xidhin mawduuca.
Waan xidhayaa in adeer, laakiin waxaan iskaga tegi maayo.
In la isku sheego way fiican.
Waxa la basaasay, waxa la basaasay walaal, iska daayo tabigaa kale un ku soco, basaasitaanka iska daayo, cidina may basaasay walaal.
Ina Bootaan hadday ay moodayaan inay Somaliland qabsadeen madaxtooyadii, hadday moodayaan ina Bootaan, hadday moodayaan inay madaxtooyadii ay qabsadeen ina Bootaan, maanta naga aamus yaakhi. Ina Bootaan horuu kaaga soo dhaansaday. Siyaad Barre ciidankiisii buu ka dhaansaduu wasay, uu aabahood ku wasay. Uu maanta xataa ciidankiinii hore aaway kumaankunka idinka maqan isagaa liqay. Macallaa hooyadiinku yaali, amba dishaa amba daysaa, ciilu dhiman maayo maanta hadduu u dhinto. Wallaahi baanu Faysal Cali, Faysal Cabdi Bootan inaanu ciil u dhimanayn hadduu caawa tiisi ay noqoto xataa oo uu caano iyo dharag uu u dhinto, wallaahi baanu ciil aan u dhimanayn. Kuwiinii waxaan ku futada farta kula jiray ee marka la qabto odhanayay ina hebel baanu maxay ahayd ilmaadeernahay, dhinaca beeshaan ilmaadeernahay. Faysal maaha raggii maanta la wada qabtay. Kuwii Samaraan sheegtay waar Samaraan baan nahay, kii Isaaq sheegtay waar Isaaq baan nahay. Nin gargariirayay ma jirin. Idinkana faqashay naclaa hooyadii ku yaal harti gaagaabay. Marka laydin qabto, marka laydin qabto, futadaad farta gelisiin baqdin aawadeed, futadaad farta gelisiin. Adeel, raggan waxay Gooja Cadde u yimaadeen oo ay weliba dhulkiina idinku yimaadeen oo dhulkuna uu Somaliland u yahay, walaa Samaro walaa Ciise walaa Isaaq. Adeer, dhulkoodiiba difaacanayaan. Dhulka la yidhi Puntland baa lagu daraya ayay difaacanayeen. Adeer, dhulbahanta idinkama difaacanaynin, soo waxaydu garatay maa. Laakiin maanta iminka maydkiina orda oo hadda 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 hadday socotaa, hadday socotaa. Maraagii sawsaaka maydu lahayn annagaa haysana. Yaa haysta maraagii hadda? Hadda yaa haysta maraagii? Ciidanka Somaliland baa haysta. Maraaguna muxuu u jiraa Puntland amba magaalada caasimadda Puntland? Wuxuu u jiraa 20 kilomitir ku jira. Adeer, caawa caawa waxaan ka cashaynayaa Puntland baan ka cashaynayaa caawa Puntland. Haddaad idinku saaka aad ka qureecataan maraaga dhexdiisa, ya anna caawa wallaahi Puntland baan ka qureec aan ka cashaynaya oon ka dhaantaynaya sinjiyadda hooyadii wase. Awalba wax allaale waxaad haydeen ma jirin awalba wax allaale.
Hal video baan soo dhigay markaan live-ka soo gelay, halkii video baan riboodeen. Ma ribood baa wax qabanaya saaxiib?
Haddaad ka saartaan soo ku celin maayo akoonkan anaa le magacayguna ku qoray qaamadaydana.
Waan arkay halka aad ku soo qortay Faysal Cabdi.
Way riboodeen. Hal fiidiyoo soo haddaad riboodaan saaxiib, sharcigaygu ku samaysan yahay.
Faqashaay, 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 waa laydin yaaba. Horta waxba afar inana aad qabateen ya iyo odayga Cabdi, maxay ahayd, Faysal Cabdi Bootano, ilaa faqashtii ilaa dhowr iyo siddeetankii idinka dhaansanayey, wuu idinka dhaansanayey. Hadduu caawa dhinto, wallaahi oo bilaahi geeridiisu waa xalaal, waananu ku faraxsanahay. Halkaana wuxuu u taagnaa uu idiin wasayey oo waxaan ku u badiyo weynta sidaa uu rasaasta dabada uu ugala dhacayay ya iyo baroor wiishta. Adeer geesinimadiisa ayaa geysay. Soo waxaad garateen maa marka aad leedihiin Samaroon maxaa haya? Adeer Samaroon isagaa sameeyey calankan. Adeer Samaroon Somaliland iyo shirki waxaa lagu qabtay Borami, odayaashoodii Ilaahay hadda ay cimrigana ha u dheeray, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noola Ilaahay dembigooga ha dhaafo. Soo waxaad garatay maa naa Samaroon iyo Isaa xagay ku kala tageen? Nacalla hooyadiin ku yaali. Naa qurun oo dhan baad wadatiine, dhilooyin dhilooyinku
Waa aqli xumada faqashta weyn, aqli xumada faqashta weyn, waa aqli xumada faqashta.
Anu maanta tollaay waxaan leeyahay, aniga alxamdulilah tiyoonay waxba aana iga maqnay, laakiin tollaay diray baan leeyahay. Adeer, dirnimo annaga kumaba faanaba, diray ma odhano. Annaga intayadaasaa isku filan, intada Ilaahay Somaliland uu ku oomay ayaa isku filan, ma garatay? Dirtii koonfur adeer way ii joogtaa, laabtayna ii garaacaysaa, laabta ii garaacaysaa. Intayadii Somaliland joogtayna adeer waanu idinka dhaansanay, horena idinka dhaansanay, caawana ilaa berri toolana maydkiina iyo Garoowe, Garoowe adigeegisin. Laascaanoo dambaan ku soo wareega xaaraan. Laascaanood awalba ana iska lahaa, waxay ahayd dhul Somaliland bay ahayd. Haye, awalba adeer waxaan ku idhi madaxweynaha gacanta ka haya ciidanka oo joogada haye, laakiin adeer waxaan ku idhi Boqland baan ka dhaansanayaa. Ka waran hablihiinii baa la waswasayaa, ciidankaygu ay ka dhaansanayaan Somaliland. Nacallaa hooyadiin ku yaali.
Aad baad mahadsan.
Waxbana xina waxbana maxay ahayd? Andamayd baa la isku taagay. Waar maydkani wuu dhintay, tiisii buuna tegey. Waana maalin Jimca. Ilaahay qabriga ha u nooro. Ilaahay intii ku dhimatay maanta Allah ha wada naxariisto, ma garatay? Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin xaggaydu geli faqashay, xaggaydu geli harti gaagaabey, xaggaydu geli. Caawa, caawa, caawa Puntland, Puntland caawa siday tahay?
Inoo soo
Caawa laga dhaansanaya in adeer hadla. Khayr badan baan idin rajaynaya.
Haye.
Adigana Ilaahay cimrigaaga, Ilaahay cimrigaaga, niciimaa, Ilaahay cimrigaaga ha daayo. Ilaahay ishooda Alla ha kaa leexiyo, nacalla aaboodbiya. Ilaahay ishooda ha kaa leexiyo, cankay kugu wada hayaane. Ilaahay cimrigaaga dee walaal maxay ahayday? Horta kumaba doodaysidba dulmi, dalkaagi baad ku doodaysaa. Bal qof dalkiisii la leeyahay oo laga leeyahay nayaahe dalkaaga sideebad u soo qaada? Anigu waan yaabanahay dadkan maskaxdooda waxa ku jira, nacalla aboodkuya sinadii iyo fusuq iyo gaalnimadii khaniisnimadii oo maskaxda Daarood wax u dhimay. Nacalla hooyadii ku yaali. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmat
Aad baad mahadsan.
Xidigta waan ku salaamay inaadir, meel laiga horeeyaa talo.
Qaali Marwa ka horeysa, Marwo, Marwo.
Na waan idin salaamay walaa, waan ku salaamay. Waxaan ku uri wallahi maalmaha adag baa la isbartaaye, maalmaha adag baa la isbartaa. Maanta waxaan kuri booskaaga, waxaan kuri waad ka soo baxday baan kuula helyeeyadaay. Waxaan kuri dadkana waxaan u sheegay anuu hadal badan ma hayee. Rag waa Faysal oo midhan, waa Faysal oo midhan. Faysalla maanta hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba wuu idinka dhaansaday. Wallahi geeridiisu waa xalaal, xalaal weeyaan. Hadda hadduu dhinto kumana dhacdaanoo haddaad far saartaan, wallaahi waa ogtina futadiina isku maranaysa, idinka dhexdiina ayaa futadiina isku hilaacaysa. Hadal badan nicimay ma karaye. Waxaan ku dee ma hadalba wallaahi maanta adiga uu igagu filanba, wax kastaba adaa igaga filan. Dumarkii waaweynaana soo baxan layo kor isku soo qaada dumarkii waaweynaa ee meeshan ka heli jirta.
Soo